Qof walba oo laga maqan yahay in Ilaahay usoo sahlo oo islaan ah. Ilaan xanuun intaan dareemayo qof kasta dareemay mahano. Qofkaa dhashay ee qof qaangaaray, haddana qofta markay dhimato waa ka sabarta, intay nooshan waa ku xisaabtantaa moo. Labada qoftaan lahaynba, maasha Allah, xanuun badanay dareemaya. Ilaahay inta islaana inuu soo sahlo.
Waxaa aada uga naxay oo qalbiga ila xanuunay 3 maalmood iyo 3 habeen ayadoo wax cunin oo tacbaana ayaa laga tegay, dibna looma arag nolosheeda oo dhan. Laakiin meesha arrintu ay ka wareersan tahay waxay tahay, Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Dilintir. Waa Cabdicasiis Reeli. Muuqaalkaana waa muuqaal xanuun badan, murugo badan. Hooyada halkan fadhido gabar ay dhashay ayaa si xanuun badan u maqan, laakiin xogaha ay hayso iyo qaabka wax loogu sheego cajiibka ah ayaan jeclaan lahaa inaan ka wareysto. Marka hore igu soo bir dad igu cusub tahay, subscribe, gambareerka furo, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsiiyey saaxiibada ku xiran barnaamijka baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, kuwooda Facebook page-kana follow iyo like na dhaha. Soo dhawaada. Hooyo ayaan jecelnahay inaan garab siino. Hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Madiina Maxamed Cali.
Maamadiino, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliya Ilintir. Intee naga soo booqatay? Xaafadaada intee waa?
Waa Beri, degmada Waa Beri.
Degmada Waa Beri, gobolka Banaadir. Waayahay. Hooyo, yaa kaa maqan oo halkan aa u timid maanta oo aad baafinaysaa?
Waxaan iga maqan gabar aan dhalay, Xamdi Cali Cilmiyaa la yidhaah.
Xamdi Cali Cilmi hadda waa meeqa sano jir?
Waa adiga 28 haddaan qiyaaso. 27, 28, saas camal ay naqeen.
Ma guursatay gabadhaada?
Maya.
Waayahay. Gabadhaada Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Waxay ahaday Abgaari kusoo dhex kortay, Waceesla heer hooyadooda, laakiin ayada ma jirta waa.
Jartay waa.
Cumar Maxamed.
Haye, see loo waayay gabadhaada? Nooga sheekeey.
Waxaa loo waayay tahriibay aaday. Waxaa laga diray degmada, waxaan deganin iskool bulsiyo. Bas meeshaasaan deganay, tahriibay aaday Sacuudi iyo Yaman inta ka dhexaysa noogu dambeysay. Kadib wax kale oo sheegaya war kale lagama arkay. Haye.
Marka ay baxayday waxaa wada ogeydeen ay ahayd mise dhuumashay ku baxday?
Waa wada ogeyn. Abtigeedaa lacagta ka dhiibay, waa la diray, Yamantuu geeyey. Yaman inay iska joogto ilaa muddaa la rabay. Dagaalkiyaa yimiday, Cali Cabdalla lagu dhaawacayay, Cabdilcali Saalax. Kabacdina ma joogi karay tiri, waa baxaaniga. Bes lacagaan u dirnay Sacuudigaan, lacag ku dirnay. Gabadhan wiil dumaashigeedaha meesha joogay sharci haysta, lacagta lagu diray. 52 qofoo tahriib aaday ahaayeen. 52dii ayada waa xanuunsatay, wiilna waxaa la wadnaha istaaga, uu dhintay. 50kii kalena waa gashay. Asigaana soo wuxuu yiri markaan gabadhaas ma arko, saasaa noo wardambeysay.
Dadkii la socday maxay dhaheen marka ma la weydiiyey?
Dadkii la socday muqaliskan weydiiyey, maqalisee waxay noo qortay lambaradooda. Haddiina la waayay tiri 3 maalmood iyo 3 habeenaan dhex ku jiran ahayd tiri Sacuudiga. Mar haddii la galay tiri xuduudkiisa, ilaa aa Sacuudiga ka gashay war ma helaysid. Marka waxay tiri muqaliskaasaa na wado, labadaas muqalis lambaradooda qorta. Kii hal waa weynay, kana lambarkiisa helnay. Kii lambarkiisa wacnay, haddaan wacnay wuxuu yiri kii lacagta lagu xawiliyaa. Waxaan dhahnay muqaliska noo dhiib. Muqaliskii wareysahayo noo dhiibay. Hayaga xagga idinku war dambeysay gabadhaas sheegan dhahnay. Wuxuu dhahay gabadhaas gabadhaanay ayada askaraa la timidoo yiri. Askarta markay timidna wuxuu yiri waa la kala cararay, gabadhaan iyo ayada isugu war dambeey. Gabadhaan weydiiyey, gabadhaa laygu dhiibay. Waxaan idhahay maxaan u sheegaa? Ay tiri asur wixii Ilaahay kula ogyahay u sheeg. Sidaa laygu dhiibay waxay tiri wareere gabadhaas aniga waa isla cararnay, meelaan ku nasanay. Saddex meelood markaan nasanay waxay dhahday tiri aniga ma kula socon karo walaalay, naftaada dacinsa karta cinso. Waxay tiri buurta markaan tagay tiri buuro waaweyn isku xigayna. Buurta markaan tagay tiri niman socdaa iga hor yimiday. Nimankan waxay tiri yaa garabka iga qabtay, kuwiioo meel fadhiya ii geeyay tiri, saddex buurada iga tallaabayeen. Markaasaan waxaan dhahay tiri walaalayaalow, gabadhaa ila aniga ila hartay, gabadhana meeshaasi ku xanuunsantay, gabadhaas aada. Muqaliska waxay tiri wiil isa soo raacay, timir iyo biyay soo qaadeen. Inay meesha tageen iyo dhex ka soo noqdeen ma sheegi karay tiri, laakiin waa soo baxeen, waana soo weyno, meesha waa soo weynay dheheen. Adiga waxaan ihi nimanka ku waday intay kaaga hareen? Markay meesha igeeyeen iga soo noqdeen tiri, waxaana dhahay tiri Gabadhaasaa meeshaas taala, walaalayaal oo u dadeeya. Waxayna dhaheenay tiri, hadday dhimatan aan kaa duugan, hadday nooshan aan ka hayn. Muqaliskana meesha markaan tagnay waa soo weynay dhaheen. Intaas waran ahayd mahayo.
Safar xanuun badan oo ahaa.
Waxaan meeqa saac ma leeyahay? 5 saac ay ahayd tiri, qiyaasta haddaan qiyaaso. Hay waayahay, ma waxaan iri rafaad iyo baahi ma haysay, mase waxaan iri qof sakaraad ahoo si kale u xanuunsanay kula ekeed? War waxay tiri baahi habar waa dareemi kartay tiri, 3 habeen 3 maalmood qofaan wax cunin, intaasna wadadan ku jirnay tiri, ayadana gabadhan gaasay qabtay tiri. Marka saasaan ku qayaashay tiri, sakaraadna ma saarayn. Hay meesha yaa joogaan? Marka waxay tiri waxaa joogo dad oo waxay tiri ganacsataa, waxay tiri dad waxaa jooga xoolaha ilaaliya, koontarool waa u dhow yihiin tiri, meesha cidla maaha, iyo dad xoolaha ilaaliya. Sacuudigu muxuu odhan jiray tiri, xoolaha laga soo raacaba waxay tiri meesha daaqay tiri, Sacuudigu nooma dheereen. Bas meeshaasa marka igu hordamaysa wareysiga intaasuu ku ekaaday. Ilaa wax kalood ka qaban karta ma leh.
Waayahay. Gabadhaada tilmaam haddii lagu yidhaahdo, qof sidee ahayd?
Adiga dadka gaabada lagu tilmaamayo oo casay aheeday, wax yar oo fanax yar oo hadda la fahmi karno yarna waa lehed.
Sababkaasa?
Sawirada waa wadnaa.
Kan keligeed ay taa isticmaalaynaa.
Ya.
Kan soo ayada maaha?
Haa.
Waayahay, sawirkaan dadka la wadaageynaa, haddii maaragtay la aqoonsado gabadhaada waa lagula soo xiriiri doonaa.
Haddii Ilaahay.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegaya, ku dhahda gabadhaada meel hebela joogtaa, intaan ku haynaa, waa been.
Haa.
Gabadhaada qof ku dhaho way nooshahay, waa inuu muuqaal kaa tusiyaa.
Waa saas.
Kadib ay aamin kartaa, si kale lacag lagaga qaadan, dad dadka siraa jiro. Hooy, waxaa u baahannaha telephone number lagaa soo waco.
Lambarkayga furaha 5 72 77 50.
Haye. 50.
Haddaan wataa.
Lambarkaasaa lagaa soo wici doonaa.
Lambarkaasaan nagala soo wacaa insha Allah.
Isagaa lagaa soo Isagaa lagaa soo xiriirinaa. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsaneed?
Qof walba oo laga maqan yahay in Ilaahay usoo sahlo oo islaan ah. Ilaan xanuun intaan dareemayo qof kasta dareemay mahano. Qofkaa dhashay ee qof qaangaaray, haddana qofta markay dhimato waa ka sabarta, intay nooshan waa ku xisaabtantaa maaha. Labada qoftaan lahaynba maasha Allah xanuun badanay dareemaya. Ilaahay inta islaana inuu soo sahlo, adigana Ilaahay inuu, waxaan ku leeyahay qof walba ood isxaan u fasho, qofku markay waxay qabato la helo waa jeceshaha, in adna Ilaahay kugu guuleeyo insha Allah, ayagana Ilaahay usoo sahlo inta islaam ah.
Waa mahadsan tahay.
Insha
Waxaan rajeynaya adoo faraxsanna noo soo laabato gabadhaada insha Allah.
Haddii Ilaahay yiraa insha Allah. Wax badanaa naloo sheegay. Wiil hadda walaalkay ahaa iisha arrintaas marka horena dhahay, wiilkaasaa dadka baafiyo, maa loo tago? Hay waa u tagana, iisoo ogow. Wiilka wuxuu raadina Shibis waa ka guuro, Boondhoro u guura. Gabdhahana waxay dhaheen ma bayeelinaba, waaba inaan soo raadinaaba. Bas sidii yaaba Ilaahay amarkiis maalin hore lagugu yimiday. Haye, meesha waa soo helnay, sibdiyaana la balanshay. Waaya anigu waa beryaan deganahay, gabadhaana suuq bacaad degan, saasaan saaka usoo baxnay.
Dhib ma lahan, insha Allah waa maanta qoreed inaas aragno.
Haa, saas waa insha Allah.
Dhib ma lahan. Guud ahaana muuqaalkan oo kamid a muuqaalada xanuunka badan, Ilaahayna farxadda uu bedeli karo, inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.